Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo magacaygu yahay Fatxi Axmed Xirsi, waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa maadada tarbiyada ee fasalka sideedaad, wuxdada afraad, qeybtii tajwiidka, casharka almaddu allaazim. Waxaynu si toosa isaga gudageli doonaa casharkeenna. Waxaynu ku dhex jirnay muduudda madkan. Waxaa la dhaha almaddu laazim. Tacriifuhu, tacriifkiisu madkaa waxa weeye, huwa an yaatiya, inuu yimaado, bacda xarfilmaddi, xarafkii madka dabadii. Xarfulmadku waa saddex: alif ama waaw ama ya. Xarfulmadka dabadii waa inuu yimaadaa sukuunun asliyun, sukuun asali waa inay timaadaa. Sukuunta labaa loo qaybiya: mid waa caarid waay, midna waa mid asala waay. Tacaaridkii waqfi iyo waxba inta badan ku timaadaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ugu horreysin doonaa aqsaamu lmaddi laazim, madka laazimka qaybihiisa, qaybuu madka laazimka leeyahay. Yanqasimu, waxaa loo qaybiyaa, almaddu laazimu, madkii laazimka ahaa, ilaa qismayni, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Awalan, qaybta koobaad, almaddu laazim alkilmiyu, waa mad laasima oo la yidhaha kilmi, yacni kelmad ayuu ka kooban yahay. ثانيا المد اللازم الحرفي، xaraf buu kana ku jiraa, midi kelmad buu ku jiraa, midna xaraf buu ku jiraa. Alamhila, iyagoo isku wada jireen tusaaleyn doonaa. Alaaya, almithaal, asharxu. Madka laasimka wuxuu ku jiraa alxaaqa. Alifku waa xarfu madkii, xarfulmadka dabadiina waxaa taalla xaraf shidan, saasaa la isku ogaa. Xarfulmadka dabadii waxa weeye waxa taalla, xarfulmadka dabadii waxaa taalla xaraf shidan baa yaalla. Waay, wuxuu ahaa huwa an ya'tiya bacda xarfilmaddi sukuunun asliyun, xarfulmadka dabadii waa inay sukuun Asli ay meesha jirtaa. Wamaa adraaka malxaaqa, waay, malxaaqa, waay. Xarfulmadku waa alifka, dabadiisana waxaa taalla sukuun asala ayaa taalla. Faidaa jaa'at isaakha, waay, tusaalaha saddexaad wey. Alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Waay, tusaalaha koobaad, almithaal, alxaaqa ayaynu horreysin doonaa. Jaa'a, waxaa yimid, xarfulmadda, xarfulmad baa ku yimid oo waa kee? Alalif, waa alifka. Wa bacdahu, dabadiina maxaa yaalla? Xarfulmadka dabadii xarfun mushadad, xaraf shadan baa yaalla. Wa huwa, xarafka shadani waa kee? Waa alqaaf. Waa yahay, bal xaggan aynu yaro eegno. Alxaaqa marka imka nidhaha, xarfulmadku waa alifka, dabadiisa maxaa yaalla? Xaraf shadan oo kee ah? Oo qaaf ah. Kaasaa la yidhaha mad alaasim alkilmiyu baa la yidhahdaa. Waay, wamaa adraaka malxaaqana waa la midun. Jaa'a, waxa yimid, xarfulmaddi, xarfulmadkii waxa yimid, wuxuu ku yimid xarfulmadkii isagoo ah alalif, isagoo alif ah, waa ka qawska ku jira. Wa bacdahu, dabadiina waxa yaalla xarfulmadka xarfun mushadad, xaraf shadan. Wa huwa, xarafkaa shadanna, alqaafu, waa qaafkii. Fii kelimatin, kelmad bay ku wada jiraan xaraf shadan iyo xarfulmadkii. Falxukmu, xukunka meeshaa ka dhalanaya, maddun, waa mad, madka oo laazimun laazima, kilmiyun oo kilmi ah, oo kelmad ku jira, oo muthaqalun la cusleeyey, yacni aad baa loo jeedaya. Qaybteena labaad oo kale, faidaa jaa'at asaakha, asaakha. Jaa'a, waxaa yimid, xarfulmad ayaa ku jira saaka, waa alifkaa ku taagan ee khada ka horeeya. Waay, wa bacdahu, xarfulmadkoo alifkaa dabadiina, xarfun mushadad, xaraf shadan baa meesha yaalla oo waa kee? Alkhaa'u. Fii kelimatin, kelmad baa waxaa ku wada jira xarfulmadkii iyo xaraf shadan. Falxukmu, xukunkiisu waxa weeye maddun, waa mad, madka oo laazimun laazima, kilmiyun oo kilmi ahoo kelmad ay ku wada jiraan xarfulmadkii iyo xaraf shadani, musaqalun oo la cusleeyey. Waay, alaana, alaana baa inoo taalla. Waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Waay, alaana.
Jaa'a waxa ku yimid xarfulmad, xarfulmad baa ku yimid oo alifa, wa bacdahu waxaa dabadi yaalla xarfulmadka dabadiina xarfu laam, xarf laama baa yaalla, gayra almushadad oo aan shadnayn. Falxukmu xukunkiisu kaa waxa weeye maddun laazimun kilmiyun mukhafaf, waa mad laasima oo kilmi ah laakiin oo mukhafaf oo waa la fududayn isaga, shadkii baanu dee wadan. Musaqalku waa markuu xaraf shadani ka dambeeyo, mukhafafkuna waa marka aanu xaraf shadani ka dambaynin. Xagga kilmiga way wadaagaan mukhafafka iyo musaqalkuba, laakiin waxay ku kala duwan yihiin musaqalka waxa daba dhacaya xarfumadka xaraf shadan baa daba dhacaya, mukhafafkana waxa daba dhacaya xarfumadka xaraf aan shadnayn baa daba dhacaya. Waayahay, aynu mar soo dulmarno. Waxaan nidhi madka laasimkaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koobaad waxaa la yidhaha mad laazim alkilmiyu, qaybta labaadna waxaa la yidhaha mad allaazim alxarfiyu. Madka laasimkee kilmigii waxa weeye inay xarfulmad iyo xaraf shadani oo ka dambeeya xarfulmadka inay kelmad ku wada jiraan. Madka laasimka ee xarfigina waxa weeye inay ku wada jiraan xarfulmadkii iyo xaraf aan shadnayni inay hal kelimo ku wada jiraan. Marka isaga waa la fududaynaya, waa mukhafaf baa la odhanaya. Horeynu uga sii socon doonaa, horeynu uga sii socon. Almulaaxada awalan almad laazim alkilmiyu, madka laasimkee kilmigaa tacriifuhu aynu horta tacriifina bal. An ya'tiya waa inuu yimaadaa bacda xarfilmaddi, xarfilmadka dabadii, sukuunun asliyun, sukuun asali waa inay ku timaadaa fii kelimatin hal kelimo. Wa huwa yanqasimu waxaa loo qaybiyaa madka laasimka ilaa qismayni, laba qaybood. Kow, maddun laazimun kilmiyun muthaqal, mad laazima oo kilmi ah oo culus. Wa huwa waxa weeye madka laasimka ee musaqalka ee kilmigaahi an ya'tiya inuu yimaado alxarfu xaraf alladii xarafkaasoo yeliya ku xiga xarfa almaddi, xarfulmadka ku xiga, mushadadan isagoo shadan alxaaqa. Alifka waad aragta xarfulmad, qaafkuna waa shaday. Laba, maddun madka kale waxa weeye maddun laazimun kilmiyun mukhafaf, mad laazima oo kilmiya oo mukhafafa. Wa huwa waxa weeye an yakuuna inuu haado alxarfu aladii yali xarfa almaddi, xarafka ku xiga xarfulmadka, gayra mushadadin mid aan shadnayn, sidii alaana waay. Mad laazimun kilmiyun mukhafaf huwa an yaatiya alxarfu aladi yali xarfa almaddi gayra mushadad. Miqdaaru maddi laazim alkilmiyu, madka laazimka kilmiga qadarka la jiidayo ama la madayo, yumaddu waxaa la madayaa bimiqdaari inta lagu qiyaaso siti xarakaatin, lix xarakaa la jiidayaa, likila nawcayni labada noocba. Musaqal kilmiga ah, maddu laazim almusaqalka kilmiga ah waxaa la jiidayaa lix xarako. Maddu laazim almukhafaf alxarfigana, maddu laazim almukhafaf alkilmigana waxaa la jiidayaa uun isagana lix xarako. Xukmu maddihi in la mado xukunkeedu waxay noqonaysaa wujuubu lmaddi, in la jiidaa waa waajib likila nawcayni labada noocba, waa musaqalkii iyo mukhafafkiiba. Sabab almaddi laazim, sababta madka laasimkaa loo jiido waxa weeye asukuunu lasliyu, sukuun asalaa waxaa jira bacda xarfi lmaddi, xarfulmad dabadii bay sukuun asali ay taalaa. Waayahay, alas'ila. Carif waxaad tacriifisaa almad laazim, madka laazimka arday oo tacriifi. Laba, maa aqsaamu lmaddi laazim, madka laasimkaa qaybihiisu waa imisa? Saddex, haat waxaad keentaa mithaalan calaa maa yali, kuwan soo socda tusaale. Alif, madun laazimun kilmiyun musaqal. Su-aasha afraad, maa xukmu maddi laazimi alkilmiyu, madka laazimka kilmiga xukunkiisu waxay waayahay. Ba, madu laazimun kilmiyun mukhafaf. Haa, tusaale u keen madka laasimka ee kilmiga ee mukhafafkaana tusaale u keen. Su-aasha shanaad, maa miqdaaru maddi laazimi alkilmiyu, qadarka la madaayo madka laazimka kilmigi waa mise xarako? Lix, istakhrij waxaad ka soo saartaa almad laazim, almad laazim, mad laazima ka soo saar alkilmiya oo kilmiya, wabayin waxaad caddaysaa nawcahu noociisana fi laayaati taaliya aayadahan. Kow, ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. Waxaad ka soo saaraysaa meesha uu ku jiro madka laasimka ee kilmiga, ama ha ahaado musaqal ama mukhafaf, kii uu doonayaba. Waaye siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Halkaana waxaad ka soo saartaa mad laazima oo kilmiya, ama musaqal ha ahaado ama mukhafafku doonay ahaado. Waayahay, waxa inoogu xiga halkanna almaddu allaazimu alxarfiyu. Marka imika hadda waxaynu ka soo baxnay arday madka laazimka ee kilmiga, imisaa loo qaybini? Musaqal iyo mukhafaf. Hadda imika waxaynu geli doonaa mad laazima oo xarfi ah. Waay tacriifuhu, tacriifkiisu waxa madka laazimka xarfiga huwa an ya'tiya, inuu yimaado, bacda xarfilmaddi, xarfilmadka dabadii, sukuunun asliyun, sukuun asali waa inay timaadaa, fii xarfi hijaa'ihi, xuruufu hijaa'igiisa, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf waa in ay yimaadaan. Huwa an ya'tiya, waa inuu yimaado, bacda xarfi lmadi, xarfilmadka dabadii, sukuunun asliyun, sukuun asali waa inay timaadaa, fii xarfin xaraf hijaa'uhu ay hijaadiisu tahay calaa halaathati axrufin, saddex xaraf, xuruufulhijaa'igiisu waa saddex xaraf. Alamhila, alaaya alif laam miim, an ya'tiya bacda xarfi lmadi sukuunun asliyun. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. المثال، مثالك وحوي ألف لام ميم. واي كل حرف وشرحه حرف كستو من هذه الحروف، حروف تنكمدي، يتكون وحو ككوبي لفظه دواقيسي قرال كيسبا من ثلاثة أحرف، صد حرف، ألف لام ميم. وإنغان ندي سكون أصلة وإني تبدع ذا saddex xaraf oo xuruuf jijaaga ka mid ah. Waay alalifu laa yumaddu, meesha waxaa isugu mid alif iyo laam iyo miim, alifka lama jiidayo isaga, waayo lianna wasaduhu dhexdiisu laysa bixarfi maddin, xarfu mad kuma jira bartankiisa alifka. Wa ama almiimu, miimka iyo walaamu, laamka dambe, fa inahumaa labadooda tumadaani waa lamadi, maddan mad baa lamadi, madka oo laaziman laazima, bimiqdaari oo lagu qadarayo qadarkiisu yahay sitti xarakaatin, sitta xarakaatin, lix xarako. Meesha saddex xaraf baa isugu mid ardaya, waa arkaysaan, waa alif iyo laam iyo miim. Shardiguna wuxuu ahaa sukuun Asli inay daba dhacdaa saddex xuruuf hijaaga ka mid ah. Waay alifka isaga lama madaayo, waayo dhexdiisa kuma jira xarfu mad, ee xarfu madku wuxuu ku jiraa miimka iyo laamka dhexdooda. Wa ama almiimu walaamu fa inahumaa labadaa tumadaani waa la jiidi maddan laaziman bimiqdaari siti xarakaatin. Waaye tusaale labaad, alif laam ra tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Madku wuxuu ku jiraa alif laam ra. Alif laam ra yatakawanu wuxuu ka koobay haada lafdu lafdigani min alifin laamin raa, alif iyo laam iyo raa. Falalifu alifku yatakawanu wuxuu ka koobayey hijaa'uhaa higaadiisu min halaathati axrufin, saddex xaraf buu ka kooban yahay. Walaa yumaddu lamana madaayo, waayo lianna wasaduhu dhexdiisu alifka laysa xarfu maddin, xarfu mad kuma jiraba. Walaamu laamku yatakawanu wuxuu ka kooban yahay hijaa'uhu xuruuftiisu min halaathati axrufin, saddex xaraf. Watumaddu waa lamadi maddan mad laaziman waajiba, maddan laaziman mad laazima lawadi lamadi, lianna wasadahaa dhexdiisa waxaa ku jira xarfu maddin, xarfu mad baa ku jira. Wa huwa xarfu madka ku jira waayo alalifu lmaftuuxu maa qablahaa, alifka waxa ka horreeya uu fatxisan yahay. Alif laam alif laam, laamkaa fatxisan weeye. Waxa alifka ka horreeya waa laamkaa fatxisan, waa lamadii markaa lix xarako. Waayo raa iyadana tumaddu waa lamadii maddan dabiiciyan, taa Alif laam ra ayaa la iska odhan. Mad dabiici oo laba xaraka ah la jiidayo ayaa la madi, liannahaa iyadu calaa xarfayni, laba xaraf bay ka koobantahay. Alxarfi thaani, xarafka labaad, minha xarfu maddin, waa xarfu mad, wa huwa alalifu almaftuuxu maa qablahaa, waa alifka waxaa ka horreeya fatxisan yahay. Madkii laasimkee xarfiga habeen weli maraynaaye, xaamiim cayn siin qaaf, xaamiim iyo cayn siin qaaf, labadaba waxaa ku kala jira laba mad oo laazima oo xarfiya. Almiimu walcaynu, waay miimka iyo caynka, iyo wasiinu siinka, iyo walqaafu qaafka, axrufun waa xuruuf, yatakawanu uu ka kooban yahay lafduhaa dhawaaqoodu min halaathati axrufin, saddex xaraf buu ka kooban yahay. Wa wasadahaa dhexdoodana waxaa ku jira xarfu maddin, xarfu mad baa ku jira. Fatumaddu waa la madi maddan laaziman, mad laazimaa la madi. Wa ama alxarfu xaa, xarafka xadka la xada ah waa xaa, xaa waa intaa wey, intaan miimka la gaadhin wey. Fatumaddu waxaa la iska madi kaa oo la jiidi maddan dabiiciyan, mad dabiiciya, waayo liannahu isaga calaa xarfayni waa laba xaraf, thaaniyahumaa labada xaraf midkood xarfu maddin waa xarfu mad. Xaa waaye xaada iyo alifka wey, markaa labadoodiba mid xarfu mad yahay, waxaa la iska jiidi madki yaraa dabiiciga ahaa ee iska fududaa. Waayo tusaalena saddexaad ee madka laasimkii xarfiga taaha, tusaaluhu waxa weeye taaha, taa iyo haa bay kala yihiin mogta, waa kuwa qawska ku jira. Kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadan ka midi, calaa xarfayni, laba xaraf buu ka kooban yahay. Taana waa laba xaraf, haana waa laba xaraf. Xaala alqiraa'ati athaani, qiraa'ada labaad marka la akhriyo, minhumaa labadooduba xarfu maddin, xarfu mad baa ku jira. Walidaalika waa sidaa daraaddeed tumaddu waa la madi maddan dabiiciyan, madkii dabiiciga haabaa la madi doonaa. Taaha. Tusaalaha saddex nuun, tusaale waxa weeye nuun waa madkii xarfiga ahaa ee laasimka ahaa. Annuunu nuunku xarfun waa xaraf, yatakawan uu ka koobay lafduhu dhawaaqiisu min halaathati axrufin, oo saddex xaraf maxay kale yihiin? Nuun iyo waaw iyo nuun kale. Wasaduhu dhexdiisa nuunkaa xarfu madin, xarfu mad baa ku jira oo ayaa wow ah. Yumaddu waa la madi maddan laaziman, mad laazima ayaa la madi doonaa. Waayahay, mad laazima la madi. Waayahay, waynu ku sii socon doonaa. Almulaaxada: yanqasimu waxaa loo qaybiya almadu laazim alxarfiyu, madka laasimkii xarfiga, ilaa qismayni, laba qaybood. Kow, madun laazimun xarfiyun musaqal, mad laazima oo xarfiya oo musaqala. Wa huwa waxa weeye an yakuuna inuu yimaado alxarfu xaraf alladii xarafkaasoo yelii ku xigaa xarfa almaddi almushadad, xarfu lmaddi mushadadan, xarfu madka waa inuu yimaadaa dabadii xaraf shadani. Laba, madun madka kale waxaa la yidhaha laazimun xarfiyun, mad laazima xarfiya la yidhaha oo mukhafafun oo la fududaynayo. Wa huwa waxa weeye kaasina an yakuuna inuu ahaado alxarfu aladii xarafka yelii ku xiga xarf almaddi, xarf madka ku xiga, hayra mushadadin, midaan shadnaynba. Saddex, miqdaaru maddi laazimi alxarfiyi, madka laazimkee xarfiga yumaddu waxaa la jiidayaa bimiqdaari intii lagu qiyaasi lahaa sitti xarakaatin, lix xarako. Afar, xukmu xukunka maddi laazimi alxarfiyi, madka laazimkee xarfiga, wujuubu waxa waajiba almaddi in la mado likila nawcayni, labada noocba, waa xarfiga iyo kilmigaba. Shan, almaddu laazimu alxarfiyu, madka laazimkee xarfigii laa ya'tii ma yimaado ilaa fii awaa'ili suwar, suuradaha bilowgoodan buu dhaca isagu, dhexdana ma dhaco, xagga dambena ma dhaco. Su-aasha lixaad, mulaaxadada lixaad, alxuruufu almawjuudati fi awaa'ili suwar, xuruufta laga helo suuradaha bilowgeedu 14 xarfan, waa 14 xaraf. Wahiya halaathatu aqsaamin, saddex qaybood baana iyaga loo sii qaybiya. Alif, qismun qayb laa yumadu aan la madinba, wahuwa alalifu, waa kuwa alifka, waayo liana wasaduhu alifka dhexdiisu laysa bixarfi madin, xarfi mad kuma jira markaa. Ba, Qismun iyo qayb weeye yumaddu la mado maddan dabiiciyan, mad dabiici oo laba xaraka. Wahiya meelaha madka dabiicigaa la madaana khamsu axrufin, waa shan xaraf oo keliya. Wahuwa waxayiin alxaau, hadday xa'i dhacdo suurad bilowgeed mad dabiiciyaa la madaya. Walyaau, hadday yay dhacdo suurad bilowgeedna mad dabiici oo laba xarakaa la madaya. Wataau, ta'i hadday dhacdo suurad bilowgeedna waxaa la madayaa laba mad dabiiciya. Walhaau, hay hadday dhacdana waxaa la madaya mad dabiiciya. Waraau, raai hadday dhacdana waxaa la madayaa mad dabiiciya. Yacni laasimkii halkaa ka dhalan maayo lixdaa xaraf. Majmuucatun waxaana lagu soo ururiyaa fii qowlinaa hadalkeenna xayun dahura. Xayun xada ka soo qaadiyo ya-da, dahura da'dii iyo hadii ra'dii ka soo qaado. Xa iyo ya iyo ta iyo ha iyo ra hadday dhacaan suuradaha bilowgooda waxaa la madayaa madka la yidhaahdo hee mad dabiiciyaa la madaya, laysa mad laasim maaha. Jiim, qaybta saddexaad waxa weeye suuradaha awalkooda xarfaha dhaca. Qismu waa qayb yumadu la madi doono maddan laaziman, mad laazima la madi. Wahiya thamaaniyatu axrufin, waana sideed xaraf. Sideeddaa xaraf ee soo socda suurad bilowgeed hadday dhacaan waxaa ka dhasha madka la yidhahdo laazim. Kow, asiinu wanuunu alqaafu asaadu alcaynu allaamu almiimu alkaafu. Suuradaha bilowgeeda haddii lagu bilaabo suuratu siin, suurad haddii siin lagu bilaabo ama nuun lagu bilaabo ama qaaf lagu bilaabo, suuratu qaaf oo kale wad aragtay, suuratu saad oo kale wad aragtay. Waay, kuwaa haddii lagu bilaabo waxaa la madayaa madka la yidhaahdo maddu laazim. Waay, majmuucatun waxaa lagu soo ururiyaa fii qowlina hadalkeenna naqasa casalukum, oo macnaheedu tahay malabkiiniba hoos u dhacay. Maa cadaa alcayni, caynka marka laga reebo, fa inahu isaga yajuusu waxa bannaan madduhaa in layska mado arbaca xarakaatin, afar xarako, aw khamsu xarakaatin waaye ama shan xarako, aw sittu xarakaatin. Saddexdaa weji baa isaga ku bannaan, laakiin inta kale xuruufta meesha yaalla waxaa ku bannaan in lix xaraka la jiido, waayo waa mad laasima. Ardayay, intaynu ku kulmi doono darsi darsigan oo kalea, anigoo magacaygu yahay Fatxi Axmed Xirsi, waxa aan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo. Iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.